Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday madaxweynaha cusub ee dowladdu u dooratay inuu noqdo hogaamiyaha Jubbaland cusub ee laga dhisayay Garbaharey, iyo wararkii ugu dambeeyey dardargelinta maamulkaasi oo si habsami leh u socoto. Dowladda Eritrea iyo kooxda TPLF oo dhisay isbahaysi ballaaran oo ka dhan ah xukuumadda Addis Ababa si ay xilka uga tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo eedayn kulul u jeediyey xubnaha mucaaradka, hanjabaadii ugu dambeysana u diray. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale u gafay Soomaaliya kuna tilmaamay dal fashilmay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku maqli doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like sidoo kalena kanaalkan subscribe dhe, kala mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyay oo halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, ilo xogogaala ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay bilowday qorshe ballaaran oo lagu dhisayo maamulka laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo la rabo in maamulka si deg deg ah loo dhiso kadib fashilka wadahadaladii Kismaayo ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ilo xogogaale ayaa sheegaya in xukuumadda hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib shir ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ay isla garteen in maamulkaasi la dhiso, islamarkaana lasoo xulo siyaasi markaasi si weyn daacad uga ah Villa Soomaaliya, kaasi oo u noqon doono madaxweynaha maamulka meelgaarka ah ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana la doonayo in lagu dhabarjabiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo u hogaansami diiday awaamiirta Villa Soomaaliya. Sida aan xogaha ku helnay, qorshahan ayaa waxaa la isku raacay in lagu soo gebagabeeyey muddo 40 cisho gudahooda, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey musharax cusub ee Jubbaland, gaar ahaana inuu noqdo nin ka soo jeeda gobolka Gedo, sida wasiirka amniga oo hadda si weyn markaasi la doonayo inuu u noqdo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi laga dhisayay magaalada Garbaharey ee dowladda Soomaaliya aqoonsanayso. Villa Soomaaliya oo sidoo kale rumaysan in qorshahan door muhiima uu ka ciyaari doono Cabdirashiid Janan, islamarkaa la isku raacay inuu buuxiyo booska hadda wasiirka amniga Fartaag, loona magacaabo Cabdirashiid Janan wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Janan ayaa shalay kulan la yeeshay waxgaradka gobolka Gedo, isagoona sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay gudageli doonaan dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, kaasi oo uu sheegay inuusan ku xirnaan doonin dala shisheeye, islamarkaana uu noqon doono maamul ka tirsan nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shacabka faray inay diyaargaroobaan islamarkaana ay qayb ka noqdaan dhismaha maamulkaasi, isagoona tilmaamay inuu toos ula shaqayn doono dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbada Hoose waxaa haystay Axmed Madoobe oo dowladida, Jubbada Dhexena maleeshiyada Shabaab. Gado waa xor, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka samaynaysa maamul aysan la xirnayn Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi, ayuu yidhi taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, kaasi oo door lixaad leh ka qaatay xoreyntii degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo. Toddobaadkan gudihiisa waxaa la filayaa in wafdi xildhibaano iyo wasiiro isugu jira oo hogaaminaya wasiir Fartaag ay gaaraan gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi, iyagoona bilaabi doono qorshaha dhismaha Jubbaland cusub oo halkaasi laga dhisayo. Arrintan qorshaha ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u ahayd qorshihiisa labaad kadib markii uu hirgeli waayey wadahadaladii Kismaayo, isla markaana Axmedoobe uu diiday daladka madaxweynaha, waxaana Villa Soomaaliya si deg deg ah ay u hirgelisay qorshahan, iyadoona doonayso in muddo ka yar 50 cisho lagu dhammaystiro maamulkaasi. Arrintan haddii ay dhacdo, waxaa la filayaa inuu sirka u kaco. Arrintan haddii ay dhacdo, waxaa la filayaa inuu sare u kaco khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland, waxaana markasta suuragala dagaalo qaraar oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kaasi oo wajahaya colaado culus oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kale oo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore noola joogteen oo aad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Eritrea ayaa markani qaaday tallaabo xoogan oo ka dhana xukuumadda Addis Ababa, iyadoona markani isbahaysi ballaaran la dhisanayso kooxda TPLF si xilka looga tiro guud ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo Eritrea ay u aragto mid halis ku ah jiritaanka, islamarkaana dabaaci ba'an ku haya xeebaha dalkaasi Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah waxay ugu eedeysay dowladda Eritrea inay xiriir la leedahay kooxda TPLF, islamarkaana ay la samaysatay isbahaysiyo military, iyadoona doonaysa inay hubayso kooxdaasi, islamarkaana ay weeraraan dowladda federaalka Itoobiya. Eedeymahan ayaa waxa ay sare u kaceen cabsida laga qabo dagaal ka dhacay Geeska Afrika, kaasi oo mar kale dhex mara dowladaha Itoobiya iyo Eritrea.
Dowladda Eritrea, dowladda Etoobiya warqad rasmi ah oo u dirtay Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay in dowladda Eritrea ay garab siinayso kooxda mayalka adag ee Tigreega ee Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF, iyagoona sheegay inay la samaysay isbahaysiyo militari oo dheeraad ah, kuwaasi oo doonaya inay qaadaan dagaal ka dhan ah xukuumadda hogaamiye Abiy Axmed ee ka tirisay Addis Ababa. Etoobiya ayaa ku andacootay in isbahaysigan uu yahay mid halis ku ah xasiloonida iyo jiritaanka Etoobiya, islamarkaana jabinayay heshiiskii Pretoria ee la gaaray sanadkii 2022-kii, kaasi oo lagu soo afjaray colaadii sokeeye ee muddada 2 sana ah ka socotay waqooyiga dalka Etoobiya una dhexaysay dowladda dhexe ee Etoobiya iyo Eritrea oo isku garaba iyo sidoo kale kooxda TPLF. Warqadan oo taariikhdu markay ahayd 2dii bishan loo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya uu ku sheegay in isbahaysigan uu yahay mid qarsoon, islamarkaana dowladda Eritrea ay qaadayso qorshayaal ka dhan ah dhinaca markaasi Addis Ababa, iyadoona markaasi ka dhalan karta cawaaqib ba'an oo dhinaca Etoobiya kaga imaan karta, ayuu yidhi. Sidoo kale dukumentigan waxa uu ku sameeyey in Eritrea ay faragelin karto xaaladda gobolka Axmaarada, islamarkaana ay jiraan cabsi xoogan oo dowladda Etoobiya ay ka qabto in kooxda Fano ee ka dagaalanta dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Axmaarada, ay xiriir la samaysan karto dhinaca Eritrea, islamarkaana ay ka caawinayaan waxyaabo badan oo muhiim ah sida tababarada ciidamada iyo sidoo kale xiriir diblomaasi oo sare si ay xukunka uga tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Si kastaba haatee, eedeynta Etoobiya ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Eritrea dhinaceeda ay diyaargarow dagaal bilowday, islamarkaana dhinaca gobolka Canfarta xuduudda ay la wadaagto ay soo dhoobtay ciidamo fara badan. Eritrea ayaa waxay sheegtay in Etoobiya ay kusoo wajahan tahay dhinaca Eritrea, islamarkaana ay doonayso inay la wareegto dekadda Casab. Eedeymahan ayaa waxay imaanayaan iyadoo horey saraakiil ka tirsan militariga Etoobiya ay si cad ugu hanjabeen inay dib u soo ceshanayaan dekadda Casab oo ay sheegeen inay tahay dekad muhiima, islamarkaana ay doonayaan inay ka qabsadaan dowladda Eritrea oo horey ay sheegeen in looga qaatay dhinaca Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hore sidoo kale waxa uu sheegay in mar kasta ay dowladda Etoobiya soo ceshan karto xeebaheeda, islamarkaana xubnihii hore u bixiyey dekadaasi ay ahaayeen kuwa baalmarsan sharciga Etoobiya, islamarkaana aan matalaynin shacabka Itoobiyaanka, waa siduu hadalka u dhigay. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa xaaladda ka taagan Geeska Afrika, iyadoona laga cabsi qabo dagaal dhex mara dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, waxaana Etoobiya ay wadadhaaqyadii ugu dambeysay oo ay doonayso inay ku qabsato biyaha badda Casa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul ugu jawaabay xubnaha mucaaradka, isagoona eedeyn kulul u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo weerar culus ku qaaday. Shariif ayaa xalay jeediyey hanjabaad culus, isagoona fariin kama dambaysa u diray madaxda ugu sarreysa Villa Soomaaliya ee xilka haysta, isagoona sheegay in mar kasta ay u jawaabayaan siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda, waxuuna ku goodiyey inay isbaran doonaan, waa siduu hadalka u dhigay Shariife. Waxa uu sidoo kale hanjabaad u diray xubno uu sheegay inay la safteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey inay yihiin kuwa dan qabiil markaasi u hoosgalay madaxweynaha, isagoona sheegay in Xasan iyo isagu ay isyaqaanaan, islamarkaana aysan hadda isbaranaynin, waa siduu hadalka u dhigay. Intaas kadib wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabayay eedeynta Shariif ayaa waxa uu sheegay in xubnaha la magac baxay Madasha Samata Bixinta Qaranka ay ka dhammaadeen dadkii xikmadda lahaa, waa siduu hadalka u dhigana, kadibna ay bilaabeen inay duruufaha uga faa'iidaystaan dadka danyarta ah ee markaasi ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in mucaaradku hadda aysan lahayn ajenda siyaasadeed, islamarkaana ay rabaan inay dalka lugaha u geliyaan fowdo iyo qalaaso hor leh. Xubnaha Madasha Samata Bixinta Qaranka waxaa ka haray dadkii xikmadda lahaa. Maalin walba waxay ummadda la soo hor istaagayaan waxyaabo aan macno ku fadhin, dadka hortooda ayay ku ceeboobeen, oday waayeela ayay kaarkiisa xooqanayaan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si adag ugu dhammaaday xubnaha Madasha Samata Bixinta Qaranka. Sidoo kale waxa uu intaas sii raaciyey inay wadaan qorshe ay doonayaan in ay markaasi dhibaato u geystaan shacabka caasimadda, islamarkaana ay lugaha u geliyaan dagaallo sokeeyo oo ay muddo ka nasteen, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, eedeyntan ayaa waxay ka qaybta fariimaha kala duwan ee markaasi hanjabaadda iyo weerarada afka isugu jira ee dhex mara dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Madasha Samata Bixinta Qaranka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana horey u dhacay dagaalo kala duwan oo dhex maray labada dhinac, kuwaas oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xubnaha mucaaradka ayaa shirana caadi ahayn waxay ka wadeen gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona cabsi xoogan laga qabo dagaalo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo dhankooda wada abaabulka ugu dambeeyey oo ay doonayaan in ay markaasi awood ugu sheegtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 2 toddobaad gudahood markaasi u gafay Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay dal fashilnay oo aysan ka jirin wax nidaam dowladeeda. Trump ayaa hadalkani waxauu ka sheegay shir jaraa'ida oo si wada jira ay u qabteen ra-iisul wasaaraha dalka Canada, waxauna sheegay in qaar ka mid a xubnaha xildhibaanada Dimuqraadiga ay soo waceen dhowr jeer, islamarkaana ay doonayeen inay kala hadlaan xildhibaano kala duwan oo ku saabsan dowladdiisa. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay markaasi tahay dowladda markaasi u matalaysa shacabka Ameerikaanka, waxauna sheegay in xildhibaanada soo wacay qaarkood uusan garanaynin, islamarkaana ay ka codsadeen inuu la kulmaan. Trump ayaana hadalkani sheegay isagoo u muuqday inuu si adag ugu jeesjeesayo xubno ka tirsan Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u sheegay dhibaatada ka jirta dalkiisa. Waxa uuna sheegay in qof Soomaali ah oo ula jeeda Ilhaan Cumar in ay noo sheegayso in dalkeeda dalkanaga si aan u maamulahayn, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo 2 toddobaad gudahood markii labaad u hanjabaya weerar afkaana ku qaadaya xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah Soomaali kana tirsan Koongareeska Maraykanka. Trump ayaa waxa uu jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar eedeyn xoogan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, waxauna sheegay inay markaasi ay sheegato Minnesota, islamarkaana ay kasoo jeedo Soomaaliya, isagoona sheegay inaan laga aqbalaynin inay dhibaatadii Soomaaliya uga soo carartay ay ka geysato gudaha Maraykanka. Hadalkan Trump ayaana ah weerar cad oo kusoo qaadaya xildhibaan Ilhaan Cumar, oo iyadu dhowr jeer hore jawaab adag siisay dhinaca Trump. Trump ayaa inta badan xurmeynin madaxda dowladda Soomaaliya, waxauna si adag ugu jeesjeesaa mar kasta, isagoona horey u sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowladda iyo sidoo kale amniga kala dambeyn, islamarkaana ay tahay dal ay daashaday faqri iyo sidoo kale dagaalla argagixiso. Gudahaan dhegeystayaal, wararka aad kala socotaan Hoy TV, nabadgelyo.